شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، بإذن الله جل وعلا waxaynu waxoogay ka tilmaami doonaa oo iska baraarujin doonaa amaba aynu isku baraarujin doonaa mowduuca ciwaankiisu yahay kafaa bilmowti waacida. Geerida ayaa ugu filan qofka Ilaahay khayr la doono waanada. Walaalayaal, geeridu waa musiibada ugu weyn ee addoonka ku habsata intuu noloshan adduunyada uu joogo. Ilaah baana subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay geeridu ay markaa musiibo tahay. Nacam, hiya akbaru lmasaa'ib. Masaa'ibta iyo musiibooyinka iyada ayaa markaa ugu weyn, waa musiibatu lmasaa'ib. Iyadoo sidaas ay tahay oo khatarteedu ay badan tahay ayaa haddana waxaa wehelisa inuusan qofna ogeyn markuu dhimanayo. Qof garan karaa ma jiro inta loo soo jiriyo wakhtiga uu markaa dhimanayo. Waxaase suurtagal ah qofka insaanka ee adduunyada dusheeda ku nooli inuu dhinto sikin kastoo noloshiisii ka mid ah. Daqiiqad kastaaba waxaa suurtagala inaad dhimataabaa suurtagala, waana xaqiiqo weeye. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi: wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafima ogsoona maxay berri ay galabsan doonto ama waxay berri ay la kulmi doonto. Khayr iyo shar midna waruma hayso. Berri wax weeye qofku inuu noolaan doono iyo in kale waruma hayo. Sidaasi la mida nafina ma ogsoona dhulka Ilaahay abuuray ee uu ballaadhiyey halkuu kaga dhiman doono, qofina markaa war ugama hayo. Walaalayaal, almowtu huwa alxaqiiqa allatii laa yastatiicu axadu mina an yunkira. Mowdka ama geeridu waa xaqiiqo qofina aanu kari karin inuu inkiro ama uu dafiro. Qofka insaankaana intuu adduunyada joogo, intuu doonaha ku noolaadee, geerida ayuu markaa ku dambayn doonaa. Ha jeclaysto oo ha isku diyaariyo ama ha diida, ha ka cararo, waa kii geeri ku dambayn doona weeyaan. Kullu bni unthaa wain taala salaamatu yowman calaa aalatin xadba'a maxmuud. Mid kastoo hooyo ay dhashay, si kasta oo badbaadadiisu u dheeraato, maalin maalmaha ka mida waa kii lagu qaado weeyaa naxashka iyo aalaadka lagu qaado dadka dhintee lagu markaa ambabaxiyo. Walaalayaal, almowtu amrun maxtuumun muqadar. Geeridu waa arrin go-an weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Ilaahay jalla wacalaa baa xukumay oo addoommada ku go'aamiyey isagoo aan kala tashanin, waana arrin fulaya oo markaa soconaya weeye. Ilaahay jalla wacalaa ayaa ku qoray noole kasta inuu dhinto oo adduunyada markaa uu ka tago. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Naf kastaaba geerida ayay dhadhamin doontaa, geerida ayay la kulmi doontaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Marka maalinta qiyaamo laysla gaadhana waxa uun laydin dhammaystiri doonaabaa Ilaahay yidhi ajaradiinna wixii aad soo shaqaysateen aad soo qadimateen. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naarta laga fogeeyo oo janno markaa la geeyo, kaas ayaa markaa liibaanay. Liibaanta rasmiga ah, liibaanta dhabta ah, liibaani aanay ka dambaynin waa liibaantaas weyaan walaalayaal. In maalinta qiyaamaha aad badbaaddo, naaraha aad ka badbaaddo, jannooyinka Ilaahayna aad hesho, qolyaha Ilaahay jalla wacalaa jannadiisa ku casuumayo aad ka mid noqoto, haadihi hiya alfaws, taasaa liibaanta dhabta ah. Kadib waxa uu Ilaahay inooga warramay noloshan adduunyada ee aynu markaa ku lugoonnay. Wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunyadu ma ahaanin ilaa mataaca almaqruur, qof la kediyey wixii uu ku raaxaysanayey ama uu ku mashquulayay mooye. Adduunyada waxaa isku ilaawa oo.
Iska dhex fadhiiso rarkiisa dhigta waa addoonka maqruurka ee muxuua siran weeyaan, dhagan haafilka ee ka dhacsan. Ama addoonka soo jeeda waxa uu dareensan yahay oo uu yaqiinsan yahay noloshan adduunyaduna dhalanteed ay tahay, inay maalmo kooban ay tahay ayuu markaa yaqiinsan yahay. Wabitaali iskuna mashquulin maayo, iskuna markaa ilaawi maayo. Aayad kale waxa uu Ilaah jalla wacalaa ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilaynaa turjacuun. Naf waliba geerida ayay la kulmi doontaa maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan idinkugu itixaamaynaa baa Ilaahay yidhi shar iyo khayr baa itixaamid, kadibna xaggayaga ayaa laydiin soo celin doona. Wa ilaynaa turjacuun, xaggayagaa laydiin soo celin doona. Haadihi dunyaa yaa cibaad Allah daaru libtilaa'i waalikhtibaar. Adduunyadaynu joognaa waa daartii laysku itixaamay. Itixaam baa markaa inagu socda. Qofku xaalad kasta uu ku sugan yahayba itixaam buu ku jiraa. Haddii aad nimcaysan tahay waad itixaamanta, haddii aad kadidan tahayna waad itixaamanta, laba gooraalaba itixaam baad ku jirta. Itixaamkaasi markuu dhammaado qofku ka soo gudbana xagga aakhiro ayuu ku dambayn doonaa. Halkaasaa natiijadii lagu yeelinayaa, kii badbaaday ee liibaanay iyo kii dhacayba halkaasuu ku ogaan doonaa. Walaalayaal, inna min tabaaci albashar, waxaa ka mida dabiicadaha basharku ay leeyihiin, weliba wax weya yar iyo weynba ay ku tilmaaman yihiin, xubu dunyaa, xubu lbaqaa'i fi dunya waalkhuluudi fiiha. Jaceylka in adduunyada lagu baaqi ahaado oo adduunyada markaa lagu sii waaro waa arrin laga wada siman yahay weeyaan. Qofina ma jecla inuu tago. Qof waliba inta karaankiisa ah waxa uu ku dadaalayaa inuu adduunyada markaa sii joogo, adduunyada markaa uu camiro. Laakiin wax weeyaan taa laysku day maayee, kullu man calayha faan, wax alla waxaa adduunyada guudkeeda yaallaaba wuu iska tegaya, waa uu baaba'aya. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: kullu man calayha faan, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Cid kastoo adduunyada guudkeeda ku nooli waa iska baaba'aysaa, waa iska tegaysa. Adduunyada waxaa jirta mar Ilaahay mooye cid kaleba aanay jirin, makhluuq kaleba aanu jirin. Sidiisi la mid ayay noqon doontaa oo Ilaah baa subxaana wa tacaala soo hari doona. Waxaan makhluuqaadkee joogaaba ama jiraaba way markaa iska tegi doonaan. Idan walaalayaal, aayaadka aynu soo akhrinay waxaa ka cad ku cad oo inooga muuqanaysa inuusan qofna helaynin meeluu geerida kaga badbaado. Qof heli kara meeluu geeri gabaad kaga dhigto kaga wax weeyaan dhuntaa ma markaa jirto. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: aynamaa takuunu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad ahaataan ama meel kastoo aad joogtaanba geeri baa idinkugu soo haleeli oo idinkugu iman. Qalcado iyo guryo iyo sar la adkeeye baad ku sugnaateen. Haddii geerida cidunu ka badbaadi lahayd, qaar badanoo horumar sheeganaya ayaa ka dhuuman lahaa oo waxbay ka badbaadi lahaa, laakiin cid baan ka badbaadaynba. Waxau Ilaah jalla wacalaa aayad kale ku yidhi: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Nebi Maxmedo, waxaad ku tidhaahdaa geeridan aad ka cararaysaan oo aad ka dhuumaalaysanaysaan waa ay markaa idin haleelaysa, waa ti idinka daba iman weeye. Intaa wax weeye waa laga cararayaa. Qof geerida jeceli ma jiro, qof waliba waa uu ka cararaya. Laakiin laa sabiila ila alkhuluudi fi dunya, dariiq wax wey adduunyada lagu waaraa ma jiro. Intaa wax weeyaan qof waliba waxa uu ku dadaalayaa inuu maalmo markaa sii joogo oo markaa geerida iska baajiyo, laakiin waana dhacaynba. Ayuha alaxibatu fillaah, addunyaa laa taduumu liaxad. Adduunyadan aynu arkaynaa cidina u waari mayso, cidina markaa ku waari mayso. Haddii ay cid u waari lahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ku dayn lahaa, waxa uu Ilaahay ku dayn lahaa rusushiisa iyo ambiyadiisa, oo inta Ilaahay abuurtay uguba fadli badan, kuwaasaa ku waari lahaa. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa joogi lahaa, laakiin waaba lagu waaraynin. Ambiyada Ilaahay soo dirsayo rusushuba dhammaantood waa ay dhinteen, geerida ayay markaa la kulmeen. Allahuma ilaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu Ilaahay xagga sare u qaaday, isaguna aakhirka waa uu soo degi doonaa, isna markaa waa uu dhiman doonaa. Wa haadihi xaqiiqa yajibu calayna an naclamaha, waa xaqiiqo ay tahay inaynu markaa qalbigeenna gashanno oynu ogaanno, yaqiinna marka aynu u bedelno.
Inaanay geeridu cidna markaa seegahayn, qofina aanu markaa badbaadahayn, waana loo wada simay. Geerida waxaa u siman qofka caafimaadka qaba iyo ka bukee iska itaalka daran, qofka taajirka ee hantiila ah iyo miskiinkaan shilinba haynin way markaa u simay. Qofka madaxda ah iyo ka madaxda loo yahay waa markaa loo simay. Alqawiy wadaciif waa u simay. Qofka awoodda badan, physical ama jir ahaan u dhisan, iyo kaa iska tamarta daranba geerida way markaa u siman yihiin. Caruur iyo cirooleba waa loo simay, cid walba waa markaa u simanta, waa meel la wada mari doono wey. Ha yeeshee waxaynu hor taallo isweydiin mudan, geeridaa aynu ka warramayno qof dafarsana aanu jirin, diyaar ma u nahay oo ma isku markaa diyaarinay? Su-aashaasaa ina hor taalla. Qof walo inaga mida waxaa laga rabaa inuu naftiisa weydiiyo, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Geeridaa aynu ka warramayno diyaar markaa ma u nahay? Waa su-aalna hor taalla wey. Su-aal labaad baa imanaysa oo sidee baynu geerida isugu diyaarinaa? Waa laba su'aalood ilaa xad muhiima. Qofkii labadaa su'aalood fahmaana wax badan baa markaa ay tari doonaan, saaxiib badan buu qaadanaya. Waxaynu isugu diyaarinanaa, walaalayaal, ugu horeyn alikhaaru min dikri lmowt, inaynu farabadinno xuska geerida. Addoonka khayr la waafajiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la jeclaaday huwa aladii yadkuru lmowta daa'iman, waa ka geerida si joogtaa u xusa weeyaan, marnaba qalbigiisa aanay ka faaruqin, isagoo ku dhaqmaya oo hirgelinaya dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muxamed baa wuxuu yidhi: akhiru dikra haadimi ladaat, waxaad xuskiisa aad badisaa midka macmacaanka jara, wa huwa almowt, waa geeri wey. Qofkii adduunyada isku ilaaway, waxyaabo fara badan qorshaystay, bishaa waxaasaad qabsan doonta, sanadkaa waxaasaad yeeli doonta, halkaasaad waxaa ka farsamaysan doonta, halkaasaad qaban doonta, plan A iyo plan B samaystay, unbaa ayaroo dhalatay laga dhex qaadaya. Haadimi ladaat baa la yidhaha. Imisa iyagoo raaxaysanaya aayarun dhab la siiyey, dabeetana adduunyada markaa la dhaafiyey. Taasaa la doonaya, walaalayaal, inaynu qalbigeenna ku badinno. Ibnu Maaja waxa uu sunantiisa ku wariyey min xadiidi Ibni Cumar, waxaa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam nin Ansaar ka mid ah, jilibka Ansaareed. Fasallama cala nabiyi sala allahu calayh waaalih wasalam, uma qaala: yaa rasuula Allah, ayu lmu'miniin afdal? Rasuulku u yimid, rasuulkuu salaamay, su'aal qiimo badan ayuu markaa weydiiyey, aad iyo aad markaa u qiimo badan. Waxau rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayulmu'miniin afdal? Mu'miniinta yaa u fadli badan? Waa su'aal qiimo badan weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mabuu sii dheeraana, wuxuu yidhi: axsanuhum khuluqaa, kooda ugu dhaqanka wanaagsan. Haddaad doonayso mu'miniinta ka ugu wanaagsan waa ka ugu akhlaaqda fiican, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Su'aal labaad oo iyana aad iyo aad u qiimo badan ayuu weydiiyey: fa ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa u fariisan, yaa ugu caqli badan, yaa ugu indheergaraadsan? Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay: akharuhum lilmowti dikraa wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaada ulaa'ika alakyaas. Haddaad doonayso mu'miniinta kuwooda ugu caqliga badani waa kuwooda markaa ugu xusitaanka badan geerida, isuguna markaa diyaari wanaagsan waxa geerida ka dambeeya. Haddaynu doonna, walaalayaal, inaynu ogaanno dadka indheergaradka ah, ay kuyigoodu uu fiican yahay, maskaxdoodu ay wanaagsan tahay, maaha kuwa adduunyada isku markaa mashquuliyo adduunyadaasun daba carara maaha, waa kuwa aakhiradooda iyo geerida markaa tudho, muxua geerida xusuusta weeyaan. Qofka fariidkaa ma aha, walaalayaal, ka maalintiina sida dameeraha u shaqeeya, habeenkiina sida baktiga u hurda, kaas maaha. Qofka fariidka ah waa qofka ku xisaabtamaya saacadda aad taagan tahay haddii ay taadii ay noqoto, Ilaahayba ka dhigo, maxaad wax weyn caawa aad ku waaberisan doonta, halkee markaad mari doonto, godkii madooba maxaad kala yeelaysaa? Kaas ayaa markaa maskax badan. Inuu maskax badan yahay waxaa tusinaya dee waa qof gartay nolosha rasmiga inay xaggaata, ilaa tani waa dhalanteeda. Xasan Al-Basri ayaa wuxuu odhan jiray: fadaxa almowtu addunya falam yatruk lidii lubbin fiiha faraxa. Geeridu waxa ay fadeexadaysay adduunyada, qof caqlilena wuxuu ku farxo gamay tegin. Adduunyada waxaa ku farxo isku ilaawa waa qofka garaadkiisu iska yari.
Wamaa alzama cabdun qalbahu dikra almowt ilaa saqurat addunya calayh wahaana caleyh jamiicu maa fiiha. Addoon qalbigiisa kuma joogteeyo oo kuma laasimo xusuusta wax weeyaan geerida, ilaa hadday taasi dhacdo adduunyada ayaa ku yaraanaysa. Wax alla waxa adduunyada guudkeeda yaallaana wax liitaabee la noqonaya. Waa inaad ogaato qofka adduunyadaasi ay u qiimo badanta, farxaddiisu ay adduunyada tahay, murugadiisuna ay adduunyada tahay, waxa uu har habeen ka fikiraaba adduunyadaasuun ay tahay, qofkaasi waa qof wax weeye geerida ilaawey wey, xusuusta geeridu ay ku yaraatay weeyaan. Qofka had ya goor geerida xuskeeda farabadiya, adduunyadani waxba yahay bay la noqonaysa. Daaraheeda, baabuurteeda, dumarkeeda, xilalkeeda, waxaasoo dhan qiimo ugu fadhihi maayaan. Wax iska basidoo simbala ayuu arkayaa oo naf lahayn, oo qofka geerida xusuusteedu ay ku badanta. Cumar bnu Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi: idaa gafala qalbii can dikri lmowti saacatan afsad aw fasad. Qalbigaygu haddii uu halmaamo xusuusta geerida saacad, weliba saacad waxaa loola jeeda wakhti yar weeyaan, waa zaman qaliil baa markaa laga fasada, waa uu fasaadaya buui. Idaa gafala qalbii can dikri lmowt saacatan fasada, saacad qudhaat oo ama wakhti yar haddii qalbigaygu mooganaado geerida ee xusuusteeda uu fasahadaya. Bal innaga maxaad markaa nagu malaynaysa? Sidii dad aan dhimanaynin ayaynu markaa u yaacayna, sidii dad aan waxweye geeridu sugaynin ayaynu markaa u yaacayna. Markaasaa quluubteenna ay fasaaday oo xumaatay. Dadkii qiimaha badnaa oo Ilaahay jalla wacalaa quluubtooda nuuray, xikmaduna ay ka soo burqadaan baa qaarkood waxay idhahdeen: man akara dikra almowti ukrima bihalaathati ashyaa. Qofka geerida iyo xusuusteeda farabadiya, aada ugu fiirsada, saddex arrimood baa lagu maamuusaa bay yidhahdeen. Qof kasta oo geerida iyo xusuusteeda badiya saddexdaasaa lagu maamuusaya. Koow, tacjiilu tooba, inuu toobada dedejiyo. Markasta uu dembaabo yatuubu ila Allahi sariican, si deg deg ayuu xagga Ilahi ugu soo laabanaya. Waa qofka geerida xusuusan weeyaan. Arrinka labaad, qanaacatu lqalb, qanaaco xagga qalbigaabaa la siinaya. Haddii adduunyadii noqoto xoogaaga Ilaahay siiyey ayuu mabsuud ku noqonaya, ku qancaya, khalaas, waxyaabaha kale ee cidda kale Ilaahay siiyey u hanqaltaagi maayo. Qodobka saddexaad, nashaadulqalb, firfircooni xagga qalbiga ah ayaa markaa la siinaya. Sidaa cagsigeeda, waman nasiya almowta cuuqiba bihalaathati ashyaa. Qofka geerida iska ilaawa, warkeedaba meel iska saarana, saddex baa lagu ciqaabaya. Koow, taswiifi tooba, inuu toobada dib u dhigo, wa tarki ridaa bilkafaaf, iyo inuu ka tago ku raali noqoshada waxa isaga ku filan, isagoo Ilaahay arsaaqadiiba siiyey oo waxa soo gelayaaba uu ku filan yahay ayuu haddana ka tegayaa qanaacadii. Waalkaslu fi lcibaada, iyo wahsi xagga cibaadaha. Qofka geerida xusuusani cibaadadu way u sahlanaanaysa, ka iska ilaawana wahsi baa imanaya. Waayo ruuxan geerida xusuusan wuxuu is leeyahay haddii aad maanta aad dhimato maxaad markaa cawaad yeelaysa? Bal waxaad ka warantaa, bilaahi calaykum, haddii maanta lagu yidhaahdo caawaad dhimanaysaa, dhowr saacadood baad haysataa, ma u malaynaysaa inaad bilaashaad meelaha kulminayso oo lagu ogeysiiyo galabtaaba lagaa nafta lagaa qaadi doonaa? Waad israfaadinaysaa intaa kaaga dhiman. Kolaad salaad tukato, kolaad wax bixiso, kolaad taraadiimaasaa lagu, kolaad wax hagaajiso, xun baad qabanaysa. Sidaas in leeg baa markaa la rabaa. Qofka lagu yidhi 3 saacadood kadib baad dhimanaysaa ayaa ku dhaama kaagana war waynan xilligu dhiman doono, miyaan caynka ahayn? Kaasaa markaa dhaama. Walaalayaal, waxyaabaynu ugu sii talagelina waxaa ka mid ah almuxaafadatu calaa adaa'i alfaraa'id waijtinaab almuxaramaat, inaynu ku dadaallo ilaalinta waajibaadka Ilaahay, sidaasoo kale aynu ka dheeraanno maxaarimta. Waxau Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa xaqa rumeeyow, Ilaahay jalla wacalaa ka cabsada cabsiduu mudnaa, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina ilaa idinkoo muslim mooye, idinkoo hoggaansan mooye, yaanay geeridu idin imanin. Maxaa markaa laga wadaa? Ama hoggaansanaantaasi maxay noqonaysaa? Dee waa in waajibkii la ilaaliyo, xaaraantiina la iska ilaaliyo weeyaan. Qofka toosani waa qofka waajibaadkii Ilaahayna inta karaankiisii la imanaya, maxaarimtana ka durkaya oo ka fogaanaya.
Waxyaaba aynugu sii talagelin waxaa ka mid a, walaalayaal, atowbatu saadiqa, toobad dhaba inaynu markaa la nimaano. Wahiya min ahami lumuur alatii yanbaqii lilcabdi an yaquuma biha isticdaada lilmowt, fainahu laa yadri mataa ya'tiihi lmowt. Waxyaabaha muhiimka ah oo laga rabo addoonku inuu la yimaado ayay toobaddaasi ka mid tahay, isagoo ugu sii diyaargaroobaya geerida. Maxaa yeele qofina ma ogsoona xilliga geeridu ay ku iman doonto. Saas daraaddeed baa ahlulcilmiga iyo dadka Ilaahay qalbigoodu nuuro waxay idhaahdaan: qofkii waaberiista ama galabaysta isagoo aan toobad keenin, fa huwa calaa khatarin cadiim, waxa uu ku sugan yahay khatar aad iyo aad u weyn. Waayo waxaa laga yaabaa isagoo intuu macaasi sameeyey aan toobad keenin intiisi ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa kula kulmo, kadibna lala soo xashiriyo daalimiinta. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: waman lam yatub fa ulaa'ika hum addaalimuun. Cidda aan toobad keenin daalimiinta ka mid taha baa Ilahay, kuwaas waa daalimiin baa Ilahay. Sidaas daraaddeed waxaana laga doonayaa, walaalayaal, inaynu toobadda ku dadaalo inagoo caafimaad qabno, inaynu toobadda la nimaadno saacad waliba, tajdiidu tooba inaynu sameynaa la doonaya. Yaanay markaa dhicin habeen kasta inaad iska seexato adigoo aan toobad keenin, yaanay dhicin maalin dhan inay ku dhaafto adigoo aan toobad keenin, bal yaanay saacadi ku dhaafi. Xoogaa markaad joogtaba waxaad tidhahdaa: Ilaahay baan usoo laabtay, toobadkeen, toobad iskala kaala, toobad la kala, carabkaagana bar. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaaba aynu ugu sii talagelayno kitaabatulwasiya, qoritaanka dardaaranka. Waxyaaba ay tahay inaynu ka fikirno waxaa ka mid ah, ayuha alaxibatu fillaah, inaynu adduunyada ka baxno innagoo free ah oo xuquuqdadi aanay dusheenna oolin ama cid aanay waxba nagu lahayn. Waxyaabaha taa suurto gelinaya waxaa ka mid ah inuu qofku ku dadaalo marka horeba inuu guto xuquuqaha lagu leeyahy, hadday tahay xuquuqii Ilaahay iyo xuquuqul waxwey markaa insaan awal aadamiyiin, inuu ku dadaala marka la rabo. Haddii laakiin ay dhacdo wax lagugu yeesho, waxaa lagaa doonayaa wixii lagu yeeshay inaad qortaa lagaa doonaya, oo weliba markhaati aad u samayso. Inaad tahay addoon haafil oo ka dhacsan waxaa kugu filan, qof kasta ay dhegeyso, waxaa ugu filanba adigoo deyma lagu leeyahay inaad iska socsocoto waanaad cidna u sheegin, walaa reerkaa waana koogeyn, walaa carruurtaada waanay koogeen, cid koogayba aanay jirin. Taasaaba kuugu filan aad qaafilta. Waana waxyaabaha dad fara badan ay ku halaagsamaan. Bal adigoo dayn qaatay waana cidna u sheegin, meelna aan ku qorin, hadduu gaari ku jira ka hor iska dhimato, iyaa kaa bixinaya? Bal iyaa kaa bixinaya? Cid kaa bixinaysa inaanay jirin baa markaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed qof kastoo inaga midi ha qoro wixii deena lagu leeyahay, ha yaraato 500 oo shin Allah ka dhig. Soo moogin adigoo 500 lagu leeyahay haddaad dhimato, qofkii lahaa aanu kaa saamxin, xataa haddaad ahlu janno noqoto waa lagaa joojinaya, waa lagu xanibaya, shantaasaa ku xanibaysa. Adigoo intaasoo deena qaatay inaad haddana iska socsocoto oo aad iska waxaan faraxsan tahay, aad meelaha iska marayso, cidna aanaad u sheegin, haadaa daliilun, taasi waxay daliil u tahay inaad geeridii aad iska ilowday. Markaa qof kastoo inaga midi saacaddaa laga bilaabo wixii wasiyo ah, wixii dardaaran ah, ha kitaabiyo, ha qoro, cidna markhaati markaa uga dhigo. Waxyaabaaynu ugu sii talagelin waxaa ka mid waqtigaan haye adducaau bithabaat cala addiin, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino inagu sugo dariiqa toosan, inuu Ilaahay diinta markaa inagu sugo. Addoonku inuu diinta ku sugnaado xata alwafaat, ilaa intuu ka dhimanayo, arrin sahlan ma waa fadli iyo minad iyo gallad aad iyo aad u weyn, waana waxyaabaha lagu liibaano mid ka mida weeye. Taas waxyaabaha suurto gelinaya oo qayb ka qaadan kara waxaa ka mid ah inuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, gacmihiisa hoos qabsado, Ilaahay xaggiisa ciirsado, u cararaa ka mid ah. Rasuulkeennii qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo aad garanaysaa martabadiisa iyo derajadiisa, ayaa haddana ducooyinkiisa ugu badan waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diin." Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Haddii Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin walba ducadaa ku celcelin jiray, innagaa maxaad inoo malanaysa? Intee leeg baan u baahannahay? In badan baynu markaa u baahannahay. Qof waloo inaga midi ha markaa ku celceliyo ducada noocaas, iyo inaan isku hadlaynay, walaalayaal. Limaada? Lianna wax weeyaan inama alacmaalu bilkhawaatiim. Shanta salaadood waan tukadaa, Qur-aankana waan iska akhristaa, saflawalkana waan imaadaa, arrimaha noocaasa inaan ku kadsoomin. Guushaada iyo guuldarrada waxay ku xidhnaanaysaa wixii lagu gebagebeeyo.
24-kaaga saacadood ugu dambeeya noloshaada aakhiree go'aamin kara. Waxaa dhici karta adigoo toosan inaad haddana dariiqii aad ka baydhaaba dhici karta. Qofki intuu adduunyadan joogo aamin markaa ma. Sidaas daraaddeed waa inu Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar walba aynu weydiisanaa inuu siraatulmustaqiimka inagu sugo ilaa inta geeridu markaa ay nooga imanayso. Waxyaaba aynu wax weyn ugu sii talagelin waxaa ka mid a, walaalayaal, muxaasabatu nafs, inaynu nafeyn aanu xisaabino. Qof walba inagaba naftiisa uu xisaabiyo. Ilaah jalla wacalaa waa uu ina faray inaynu isxisaabino. Waxau Rabbi jalla wacalaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, ittaquu llah, ilahay ka cabsada, bificli awaamirihi wa tarki nawaahihi, waltandur nafsun maa qadamat ligad. Naf waliba ha iska eegto oo ha iska fiiriso waxay berritol ay horumarsatay. Waa isxisaabintii weya macnaha. Saas daraaddeed ruuxa isxisaabiya waa ruux Ilaahi subxaanahu wa tacaala u naxariista. Qofka adduunyadan isku xisaabiyo, xisaabtii sii kala yareeya oo sii kala dhima, ayaa berri xisaabtiisu ay iska sahlanaanaysa. Adduunyadeennu waynu xisaabsannaa, qof aan xisaabsani ma jiro. Nin kastoo meel ka shaqeeyaaba waxoogaa yara raatibta soo gelaysa waa xisaabsanaya. Nin kastoo mehera haystaaba waa xisaabinaya. Nin kastoo shirkad haystaaba wuu xisaabinaya. Aakhiradeenana inaynu sidaa u xisaabtanno, nafeenna marka aynu xisaabinno ayaa markaa la doonaya. Waxaana laga rabaa, walaalayaal, habeen kasta markaynu sii seexanayno inaynu qalin iyo warqad soo qaadanaa la doonaya, waynu isxisaabino maanta maxaa wanaag aad qadimatay. Haddii aad aragtona waxoogaa wanaagaad samaysa, inaynu markaa Ilaahay ka baro inuu naga aqbalo. Haddii aynu samayno xumaanna, albaabkii toobadda markaa furan. Laakiin haddaynu iska soconno, isxisaabin weyno, halisteeda markaa yeelanaysa. Waxyaaba aynu waxaan ugu sii talagelino waxaa ka mid ah aliimaan walcamal asaalix walmusaaracatu ila alkhayraat. Iimaan inaanu cusboonaysiino, camal saalixa iyo khayraadka inaynu u kala beretano. Waxaa ka mid a attaqwa, wahiya khayru zaat, Alla ka cabsiga inaynu ku dadaallo ayaa ka mid ah. Ilaahna jalla wacalaa wuxuu yidhi: fatazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Sahay qaata. Adduunyada waa laga safraya, safar baa markaynu ku nahay, musaafiriin baynu ku nahay. Adduunyada waa we are in transit. Marka waxaa la doonayaa inaynu markaa sahay qaadana la rabo. Saadiya sahayda la qaatana Alla ka cabsiga ayaa markaa ka mid a. Ikhwaanii waaxbaabii fi llah, bacda aladii qulnaa maa baqiya ila atanaasux watasaa'ul. Intaa haddaynu isku sheegnay, xoogaa waana inaynu ka daba tuurno unbaa inoo hadhay. Waxaana laga rabaa, walaalayaal, inaynu fikirno oo aynu ku cibro qaadanno dadkan maalin walba dhimanaya. Kafaa bilmowti waacidan liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Geerida ayaa waana ugu filan qof kastoo qalbi leh, qalbigiisuu roon yahay, qalbigiisu markaa uu nool yahay, ama wax weeyaan wax dhegaysta. Walaalayaal, miyaynaan ku cibro qaadanaynin? Maalin walba waxaynu arkaynaa qof qaraabadeennii ka mid ah ama asxaabteennii ka mid ah oo geeridii ay ku soo xaadirtay oo sakraadkii uu qabanayo oo la leeyahay qaarkii dambe bay ka baxday, wataa ka sii baxaysa, dadkuna ay ooyayaan. Miyaynaan taa ku cibro qaadanaynin? Walaalayaal, miyaynaan ku cibro qaadanaynin dadkaa faraha badanee dadkeennii iyo walaalaheennii oo aynu maalin waliba xabaalaha geenayn, waynu markaa soo aasayno, godkii madooba aynu kaga imanayno, godkaa madow ee cidhiidhiga ah ee mitirka ah aynu kaga imanayno, miyaynaan ku cibro qaadanayn? Maalin walba intaasaynu soo aasnaa, waynu iska soo noqonnaa, halkii baynu ka sii miisayna. Waa ayaan darre weeyaan macnaha. Miyaynaan, walaalayaal, ku cibro qaadanaynin ambalaasta maalin walba yeedhaysayna garab cararaysa oo qof meeda la cararaysa? Miyaynaan ku xisaabtamaynin maalinta xigta innaga markay nala cararto? Miyaynaan, walaalayaal, ku cibro qaadanaynin intaasoo qof magacaa lahaadan mayaanay lahaanine aynu warbaahinta ka arkayno oo la leeyahay hebel baa dhintay, wasiir hebel baa dhintay, maxay baa dhintay, siyaasi baa dhintay, sheekh baa dhintay? Intan aynu maqlayno miyaynaan markaa ku cibro qaadanaynin? Alcaaqil man yactabiru bigayri, qofka caaqilka ah waa qofka cidda kale ku cibro qaata weeyaan. Waxaana laga doonayaa, walaalayaal, geeridaas maalin walba ina garab marayso, cid qaadaysa, innagana maalin maalmaha ka mid ay nagu habsan doontaa. Inaynu diyaargarowgeedii qaadanno ayaa markaa la doonaya. Waxaan ku gebagebeynaya su'aalo kooban baan ku gebagebeynaya.
Sidee buu geerida isku diyaarinayaa qofkii shantii salaadood dayacay? Waa su-aalna hortaalla weeyaan. Sidee baynu geerida ugu diyaargaroobaynaa haddaynu dadkii iska xamanayn, ama qofka maalin walba dad xamanaya, sidee buu markaa geeri isku diyaarinaya? Sidee buu geerida isugu diyaarinayaa qofka agoomo ama agoon gacanta ku haya, qofka xaaraanta cunaya, qofka xiliyo mas-uuliyad ummadadahayo ku ciyaaraya, mas-uuliyaddii loo dhiibay aan ka soo baxaynin? Kayfa yastacidu lilmowt? Waa su-aalna hortaalla weeye. Waxaynu Ilaahay jalla wacalaa ka baryaynaa inuu khaatimada inoo wanaajiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada inoo wanaajiyo baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.